Annaga waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliya wakhti dhow in saan oo kale laga dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Way jiraan moolal waaweyn oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo, oo Garoowe laga sameeyo, oo hadda Baydhabo laga sameeyey, ilaa Hargeysa ka samaysan, Kismaayo laga sameeyey. Kulligood way jiraan runtii, laakiin weli kan oo kale maanaan gaarin iyo inaan sidan oo kale ugu damaashaadno. Dhallinyaro dhammaantiin waad salaamantiin. Waxaan runtii ayadana mar kale u mahad celinayaa Macallin Weli oo ambitionka intan leh, intaan horta bal qofku moogtahay intuusan shaqada intaan la qabanin waxaa ka horreeya qofku inuu riyoodo. Dreamkaa ka horreeya. Dreamkaa waxaynu innagu u naqaanaa af Soomaaliga hankaa ka horreeya, hankaa ka horreeya. Marka inuu nin Soomaalihi intuu fekero oo iska riyoodo uusaan waxaan inuu samayn karo ku riyoodo, ayada lafteeda mucjiso kala. Marka macallinku uu mucjisooyinku ka mid yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, Ilaahayna ajri ha ka siiyo shaqadaanuu qabtay, camalkan wanaagsan oo aan rajaynayo inay ka shaqeeyaan dad kumannaan kor u dhaafaya oo guryo Soomaaliyeed oo dhan ay ku taagnaanayaan oo udubdhexaad u ah dhaqaalahooda. Ajriga ka soo baxa ayuu qayb ku leeyahay. Marka aad iyo aad buu aakhiriyo adduunba guul baan u rajaynayaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya oo runtii u suurto gelisay dadkeenna inay halkan ku soo dib isugu aruursadaan, isugu yimaadaan, caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay siiye geliyaan, deedna ay waxan oo kale ka soo saaraan. Marka iyaguna way naga faa'iideen, innaguna waa ka faa'iidnay, waan isku raynay. Annaguna waxaan ka shaqaynay inaad sii degtaan idinkoo kalsooni qaba oo dowladdiinna iyo dowladda Kenya ay saaxiibbo yihiin, oo aad East Africa Community aad ka mid tihiin, oo aad xuquuqday leeyihiin East Africa dadka ku noole aad idinkana leedihiin, inaad ku noolaataan aan ugu talagalnay, waana suurto gelinnay, waana hirgelinnay. Waxaanan ku faraxsanahay maanta inaad la mid tihiin sida kuwa kale ay u nool yihiin, inaad idinkana u nool sharaftooda oo kale inaad. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa dadka soo qofka Soomaaliga inuu karaamadiisa la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo, caqligiisa la ilaaliyo, xoolihiisa la ilaaliyo. Intay dhahday diinta Islaamku ha la ilaaliyay uba soo degtay gebigeeduba in loo ilaaliyaanu annagu ka shaqaynaa. Marka tii qaybo ka mid a ayaad idinkana ee caawa u fadhinaa. Marka aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay inaan idiin imaado, waa ku faraxsanahay. Haddee wixii farriinahaa een dalkii ka waday xalay baan butaacay, waxaan rajaynayaa inaad meelaha ka dhegaysanaysaan, aad ka dhegaysan doontaan. Caawa waa farxad iyo raynrayn iyo inaan idin soo salaamo oon idin arko, waanan ku faraxsanahay. Qalbigaad runtii caawa noo deggan, dadka innagaan dhex joognaa, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aadaan idin salaamayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul. Dalkiina waa idin sugayaa, cilmigiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinnu idinku sugayaa. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliya wakhti dhow in saan oo kale laga dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Way jiraan moolal waaweyn oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo, oo Garoowe laga sameeyo, oo hadda Baydhabo laga sameeyey, ilaa Hargeysa ka samaysan, Kismaayo laga sameeyey. Kulligood way jiraan runtii, laakiin weli kan oo kale maanaan gaarin iyo inaan sidan oo kale ugu damaashaadno. Marka waa u soo soconnaa Ilaahay idankiis, taasna ogaada, u toog haya waddankiinnii, meel fiican buu marayaa, waana wada guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Islii iyo shacabkeedu ha noolaadaan, guulna waa idin rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.